Is the most dangerous city in the world.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wallah la iskama yeelayo shirkadaha Soomaaliyeed ee ka ganacsada sumcadda Soomaaliyeed say u xumeyn lahaayeen dalxiisayaasha intay keenaan, kadibna ay u sheegaan map hoteelka ugu jira ama meesha ay kula soo heshiinayaan. Waxay leeyihin intaasoo qaraxa ka dhacay, intaasoo dhibaata ka dhacday, marka ciidamo waxaad u baahan tahay si ay lacag ugu sameeyaan. Ogow, ciidamo waxaad u baahan tahay afar hore kaa marta, afar gadaal kaa marta, gawaari bullet proof aad u baahan tahay. Ciidamadaas iyo gawaaridaas lacagtooda marka la isku dardaro intaasa imaanaysaa 10 daqiiqo meesha. Yani bismi illaahi araxmaan araxiim. Laba shirkadan haya hadda magacooda videogan walaalaha ee soo wadaagay, sida hal mar aan fiiriyo. Cabdixakiim Jawi Degan, waad mahadsantahay walaal, Allah ku barakeeyo. Waxaan u mahad celinaya sidaas oo kale Mustafa Maxamed, aadaad u mahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Shire Aadan Jaamac, Allah ku barakeeyo, jazaaka Allah, aadaad u mahadsantahay saad uga dhiidhinaysaan, u diidaysaan xumaanta noocan oo kale dadka faafinaya. War sumcadda caalamka, gaal iyo muslim, siday waddankooda dadka aga gadi lahaayeen, xataa isagoo khatar iyo balaayo ay ka jirta ayay isku dayaan. Xaqiiq lama qarin karo, kama hadlayno in dhibaato ay dhacdo, inay dhibaato jirto, in waddankeen amnigiisa uu liito, waan qirsannahay oo ma inkirayno. Laakiin in dalxiisayaasha si lacag looga sameeyo horar lagu rido, ayagana ay soo sameeyaan filimada noocan oo kale ah. Bal filimkan, videogan qof daawaday, gaar ahaan ajnabi ah, oo aanan argagixin, commentyadan galay waan idin akhrin doona wax yar, laakiin horta qaybtan hore un hal mar ila fiiriya. Nacam, videoga dhan idinma shidi karo copyright dartiisa. Qof bal intan arkay cinematic waxaa la saaray, xataa musica u fiirso, waa horror, waa argagax.
Mogadishu is the most dangerous city in the world.
Haye, cajiib.
Somalia is not the most dangerous country. It's one of the most. But in terms of cities, Mogadishu
Asaga afkiisa wuxuu ka qiri doonaa waxyar kadib waa idin geyn doonaa sida loo argagaxgeliyo, sida loogu sheego meeshan inay tahay meel balaaye ka dhacday, meel aysan haba yaraatee cid nool naf ay ku jirto, nafteedana jecel aynan kusoo dhiiran karin inay tahay. Intaa oo dhan waa maxay? Xoogaa yar lacag inay ka sameeyaan. Bal hadda ninkan iyo ninkaa iyo hebel iyo heblaayo, Ilaah baan idinku dhaarshee, ma malaayinaa laga sameynaya? Waa maya. Hadday u badato, u badato, u badato, waxaa laga sameynaya, aan badiyo ya lacalla aan badiyo, $2,000. $2,000 inay malaayiin fiirsato, malaayiin iska daayo, kumanaan qof oo dalxiis tusaale ahaan u imaan lahaa, dalxiis ku sheeg ama inay iska soo booqdaan ku sheeg, u imaan lahaa oo ku bixin lahaa 20,000, 30,000 iyo 2,000, ma isu dhigmaan? Yani waxaan ula jeedaa caalamka maanta wuxuu aad u fahansan yahay uguna baraarugayaa dadaa nooga horreeyay, waa xaqiiq weeyaan, oo hotello, macnaha beero, maxaan ku dhahay, jidad, baabuur, inta oo lacag ah ka sameeyey sida waddankooday u gadeen, kadibna ay dalxiisa lagu yimaadeen. Laazim ahan dalxiis ku imaanayo gaal qaawan inuu ahaado, laazim ma ahan. Dalxiis waxaa ku imaanaya hadda tusaale ahaan mathalan Carabta, meesha ay intaasoo qarash ku bixiyaan waa halkee? Waa London, waa Paris, waa Jarmalka, waa New York kada. Siiba London iyo Paris haddaad tagto, meelaha caanka ah, waad yaabaysaa, waxaad la yaabaysaa lacagaha ay ku bixinayaan. Maxaa ay ugu bixinayaan intaasoo lacag? Waa laga gaday. Almuhim, yaan hadal idinku daalin, waxaan hal mar aadayaa qaybta oo arrintaa ku sheegayo. Intaanan aadin hadalkaa, bal isku day inaad dhegaysato, waan ku fasiri doonaa dabcan.
They've been in constant civil war since 1991.
U fiirso, wuxuu leeyahay dagaal sokeeye ayay ku jireen oo aan kala joogsi lahayn since 1991. Ma runba? Yacni in dagaal Soomaaliya uu ka jiro waxaan nidhi waan isla ognahay oo balaayo ay ka jirto, laakiin waxa hadda dhaca ma ahan in civil war constantly. Yani constantly waxaa la dhahaa waxa aanan joogsan, iska socda, balaayo ka socota. Sumcadaada ayaa sidaa loo dilaya. Caalamka wax laga gadaya waa maxay? In ilaa haddeertan Soomaaliya civil war ay ku jirto. Nacam, meelo badana qarxaya, meelo badana gubanaya. Soomaaliya weli waxay u macnaha xiise qabaan. Maamullo ayaa shacab madaafiic ku garaacaya, maamullo ayaa hub isu haysta, dad Soomaaliyeed ayaa qabaa'ilo isu dilaya. Arrimaha oo dhan way jiraan, laakiin macnaheeda ma ahan in arrinta ay tahay joogto. Gaar ahaan suuraddan Xamar uu ka bixinayo ee ah caasimadda ama waddanka ugu halistasan. Wuxuu leeyahay guud ahaan Soomaaliya ma ahan waddanka ugu halistan, way ka mid tahay waddamada ugu haliskasan, laakiin Muqdisho waa waddanka ugu haliskasan caalamka. Maxaa sida loogu sheegay, sida shirkadaha Soomaaliyeed ay u sheegeen?
There's been a lot of different offshoot Al Qaeda, ISIS, terrorist groups all over the place, kidnappings, bombings, gun violence.
Afduubka, balaayada, argagixisada, dilka ka jira ka sokow, airportka marka aad soo gasho, leeyahay, markiiba rucbiga bilaabanaya oo ah in eeyo markiiba ay ku ururinayaan, ku baarayaan gaariga marka aad fuushanahe.
Taxi, and it said the hotel is 1 mile away. It's called
Hotelkana Hal mayloo jiraa, waxaana la dhahaa sida la yaab kale oo aan la yaabanahu leeyahay, macnaha Peace ayaa la Peace Hotel, the irony.
Peace Hotel, ironically. Took about 25 minutes to get there because there's so many checkpoints from the
25 daqiiqo ayaa 1 mayl nagu qaatay inaan gaarno. Waa 1 mayl, 1 mayl kilomitr iyo bar taqriiban ama 2 kilomitr ku dhawaad yacni ayaa waxaa nagu qaatay 25 daqiiqo. Maxaa checkpointyada jira darteeda. Macno ma lahan, way jirtaa, ma inkirayno. Okay, u imow meesha aan doonaayo iyo digniinta shirkadaha Soomaaliyeed aan u dirayna ayaa waxay tahay arrimahan soo socda.
Airport to the hotel. The military will be like, "Who are you? Where are you going?" The windows in our car are bulletproof and they're blacked out, so nobody can see inside. We finally get
U fiirso, gaarida ay saaran yihiin waa bullet proof, xataa waa ay qarsan yihiin oo cidna arki karta ma lahan. Aha.
to the main gate of the hotel. Then you get your bags out, go to the door, you take off your shoes, empty out your bag, and check everything on you, ask you questions.
Marka lagu baaro hoteelka oo waxaa oo dhan lagaa check gareeyo ayaad marka gudihii gelaysaa. Aha.
And this amazing guy, he greeted us. The first thing he did was he's like, "All right, we need to give you a safety briefing." We go down
Haye, waa hadda marka fiiri qofkan oo la kulmay. Waxa ugu horeeya hoteelka lagu sameynayo safety briefing in lagu siiyo, yacni faahfaahin ku saabsan nabadgelyadaada iyo sidaa isu ilaalin laheeda lagu siinayaa, argagixi lagu abuuraya. Marka hadday bilaabanaysaa bahasha.
Stairs in like a bunker. We open up this door.
Meel bunker ahaa marka la gelinaya. Bunkerka waxa weeyaan, nacam, hoteelada way ku fiican arrintaa inay sameeyaan, laakiin in markiiba dadka noocan oo kale, war dalxiisayaal caadi kama hadlayno, dadkan malaayiinaa fiirsata, malaayiintaas waxay ka gadayaan balaayadan Soomaaliya weligeeda bar ku taagnaan doonta weeyaan dadka ay usoo gudbinayaan. Waxaan ka hadlaynaa, fahma, sawirka wuu ka weyn yahay dalxiis iska yimid ee la yidhi safetygaada halkan gal wuu ka weyn yahay. Macnaa waa la faafinaya waxaan ninkan way ka ganacsadaan shirkadahana si ay lacagtaasi aan u sheegnay ay u helaan ay waxaan u sameynaya. Bunker waxaa la dhahaa bambooyinka iyo qaraxyada markay dhac meesha laga galo.
And there's all these giant screens.
Kaamirooyin.
So he goes and sits in his chair, opens his computer, which is how he's controlling everything, and he opens up this massive map of the city.
Mapkana marka loo furayaa oo weyn oo marka ay ku yaalaan meelaha halista ah Xamar oo qaraxyada hadda ay ka dhaceen, meelaha zaa'idka ah. Yani qofkii wax lagu abuurayaa si uu ogolaado security dheeraad in la siiyo, lacagta looga sameeyo, si uu ogolaado gawaarida iska fadhisa ee aanan cidna kiraysanaynin oo bullet proofka ah si uu u kiraysto. Macnaha ilaa qof waxaan la tusay looga sheekeeyey, macquul ma ahan in dabcan uu iska baxo, soo maahan? Marka waa la diyaarinaya, diyaarinaa lahaa. Yani ibni aadamka Allah subxana wa tacala soo abuura waxa weeyaan, haddii la doonayo ibni aadamka in wax laga dhaadhiciyo, ka hor wixii waa laga gadaa, macnaha waa loo xayeysiiyaa. Maalan waxaan waa fiican yihiin, waxaan waad ku duulaysa haddaad cabto ama isticmaasho ama maxaan ku dhahay meesha haddaad sidaa marto, meesha dhan dahabaa yaalla kada, ama ma ahan miya cagsigeeda, naar weeyaan, balaayo weeyaan, waa la isku qashaa, waa la isku dila. Yacni waa lagu diyaarinaya maskaxda. Markaasi kadib marka lagu sheego waxay u diyaar garooweysaa waa maxay? Inaad ogolaato lacagtii aa isdhahaysa qaali waay ama aad gorgorta mile, xataa waad bixinaysaa. Maxay naftaada ataa la oga hod gorgortan ma jiro. Marka la tusay screenadaasi waaweynka ah ee liveka loo fiirsanayo Xamar, kadiba waxaa la tusayaa mapkii. Anoo imaana meeshaasi.
These little red flags everywhere. There must have been 100 red flags, okay? He looks at us and he says, "See all those
Red flags, yani calamo gadgaduudana lagu dhejiyey. Markaasaa la leeyahay mujida calamadan gadgaduudan kulligooda.
red flags? Those are all the bombings and terrorist attacks that have happened in Mogadishu over the last few years."
Sanadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey iyo ayaamihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, qaraxyadii dhac waa kuwan ah. Macnaha waa diyaarintaa lagu jira, ogow.
He also had cameras set up around the whole city with live footage of what was happening in all the
Kaamirooyinka dabcan oo macnaha waxaan u dhexdhexgalayaa hadallada. Haddaan videoga sii daaya kaamilkiisa, waan hubaa waa lagu qabsanaya 100%. Sidaa darteed sharciga siduu ii ogolyahan samaynaya inaan dhexdhexgalo ilaan waan sharaxayaaye.
Two trucks.
Laba truck.
Pickup trucks Pick us up.
U fiirso. Horay ay Macnaa ma fahmaysaa?
And we are in a
Ciidamaha jaal lagu daray, waa laga gaday, waa u ogolaaday. Marka gaari ilaaliya oo afar qof ay saaran tahay, bullet proof ah, gaari kaloo ilaaliya afar qof ay saaran tahay, bullet proof ah, iyo kiisa. Okay.
Bulletproof everything, windows, doors, and blacked out windows. And in the front of us is a pickup truck with four armed guards with like bulletproof vests and
So kow maahan. Aha.
huge guns. Behind us, four more guys, all decked out in gear, guns, finger on trigger.
Gadaal. Mujda finger on trigger xataa, yacnihi keebkay gacanta ku hayaan xataa. Macnaha u fiirso, yani videogan waa la soo diyaarinayaa si ummadda caalamka looga gado, sumcadaadana loo dilo, sumcaddeeda loo dilo. Shirkadahaasi waxaan leeyahay xoogaaga yar ka samaynaya la iskama yeeli doono. Labaan magacooda hayaa. Arrimahan haddaynan joojin dowladda Soomaaliya, arrimahan haddaysan ka hortagin, ogaada wallah 10 sano iska dhaaf, 50 sano soo socota iyo ka badan Suuraddeena ma kabsan doono, ma dhici doonto caalamka in si wanaagsan uu ku arko inta videoyada noocan oo kale malaayiinta ay daawanayso, ummadda lala wadaagayo ee gaal iyo muslimba. Okay, u imow, aan sii dayna hal mar.
And we're driving through the streets of Mogadishu with all this crazy security. We went to this lighthouse, and then they said, "Okay, wait 5 minutes. We gotta do a scout."
Bal cajiib, u fiirso, Ilaah baan kugu dharshay, horarkan iyo filimka la diyaarinayo. Marka meeshii ay u wadeen marka la yimid ayaa waxay leeyihiin 5 daqiiqana sug. Waa sida waxaan samaynaynaa baarid. Ninkan youtuberka waxaa laga baarayaa ciidamo iyo cadow iyo qarax iyo balaayo iyo laga ilaalinaya. Marka lasoo baaro, waa asaga madax ogowya. Hadda ka hor ma xusuustaan ninkii Ruushiyaanka ahaa ee Soomaaliya ku goobatay in xataa la gaaray? Dabcan dhowr asaga gabaariyaa la socotay horay, dhowr xabay ahaayeen, gadaal dhowr xabay ahaayeen oo ciidamo ah. Waxay sameeyeen jidka sidaanu u socdaa, soo maahan? Mid kalena sidaanu u socdaa. Waxay sameynayaan dadkii asaga la socday, ciidamadii iyo waardiyaashii asaga la socday, waxay sameynayaan, maadaama jidkooda uu jaam noqday, waxay sameynayaan kii kale inay galaan oo saa u socda opposite traffic ahaa intay galaan, markaasi gawaarida dhex mara. Markaasuu leeyahay, "Wow, waaba boqoran ba hadda miya oo jidkaa la ii banaynaya oo dhinacii ambulance iyo maxaan ku haddii lacala iyo booliiska iyo emergencyga la marin lahaa ayaa la imarinaya oo traffickiisa usoo socotay." Waa yaab. Yani qofkaas Soomaaliyeed, dadkaas Soomaaliyeed ma fahansana miya? War sharciga waddankiina aad ku ciyaaraysaan, sumcadda aad sidaa u halaynaysaan, adinka idinka go'an tahay. Ma fahansana, waa iska socdaan, macnaha ilaa ay sharcigii waddanka ay ayaga khilaafayaan. Marka u fiirso, meeshan waa loo degay si loo baaro, loo ilaaliyo macnaha.
Every time before I get out of the car, they have to like secure the area. It's crazy. Then they're like,
Areada waa inay secure gareeyaan. Waa is crazy u leeyahay, wax la yaab leh.
"Okay, you have 10 minutes only. Go walk on the beach and go look at the lighthouse, take your pictures, and we're out." So we're like, "Okay." So I'm like, what? Like in all the background of my GoPro shots,
Wuxuu leeyahay marka 10 daqiiqaad haystaa la leeyahay. Marka 5 daqiiqa laga ilaaliyey oo laga soo waardiyey, laga soo baaray, waxaa la leeyahay 10 daqiiqaad haysataa, kusoo sawiro dhaqso kada. Yani waa laisi argagax gelinayaa. Wuxuu leeyahay marka hadda backgroundkayga dhan fiiriya, dhinacaas askara iga tahay, dhinacaas askara iga tahay, dhinacaas. Yani waana runtiisa, waa kuwaasa, fiiriya, waa kuwana.
My videos in Mogadishu, the guys are there.
Go, mid kale, fiiri. Fiiri.
It's like it's wild. This is really our first steps like on the ground outside of the hotel, and it is absolutely insane.
Fiiri, fiiri. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, intaasi ha nooga ekaato. Dad videogan fiirsaday maxay arki doonaan? Maxay dhihi doonaan? Videogan walaalihii iisoo diraan idhi waan uga mahad celinayaa, aadan uga mahad celinayaa, aadaad u mahadsantihiin. Marka videogan waxyaalaha aan ku ogaaday waxay tahay, marka aan baarid sameeyey, cafwan, waxaan ilaaway commentyadii. Nacam, commentyadaan ilaaway, waa kusoo khatimaynaa, raali noqdaa.
Taking our pictures and then Okay, you got everything?
Away. Kana okay, commentyadaan wax yar ka aadaynaa. Qaar waxay leeyihin, "It's scary," waa arrin macnaha argagax leh oo naxdin leh. Waxay leeyihin, "You are lucky you came out alive," macnaha waa nasiibaad leedahay haddaad adigoo nool soo laabatay. Commentyada dhahay, ogow, aniga maahan. Okay, midkan wuxuu leeyahay, "You are overprotected man," macnaha nin yahow, yani si aan macnaha loo baahnayn lagu ilaaliyey oo macnaha waxaas wax ka jirmala camal uu ku diidan yahay. Dabcan arrinta marka la yaab kale oo ciilka ugu sii dilaa waxay tahay Soomaaliya meeshan ku jirta. Waxay leeyihiin, "Come to magaalo hebel, safe waaye, Muqdisho safe ma ahan." Qof kalaa soo booda, wuxuu leeyahay, "Come to magaalo hebel, magaalo hebel kale imow." Magaalooyinka ma rabi inaan sheego, ciddii rabtaa gasho, ha raadsato. Yacni war tuulooyinkaada lama yaqaanee, Soomaaliya la yaqaanaa. Waxaa doonta isku tilmaan, waxaa doonta sheego. Come to magaalo hebel, come to magaalo hebel, come to yacni ajnabigii ayaa waxaad u qiraysaa in meesha balaaye ka dhacday. Qof Soomaaliya ah arrinta la yaabka leh ayaa wuxuu ku faanaya, uu leeyahay, waxaa dega meeshaas qabiil noocaasaa dega. Yaa Ilaahi, yaa Ilaahi, yaa Ilaahi, war adigaa lagaa hadlayaa, cid qabiilka aad sheegaysa taqaana ma lahan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Macnaha markaad akrinayso warxaadaa ku istaagaysa, waad caroonaysaa, yani subxaan Allah. Almuhim walaal, adigaa lugta iska tooganaya, adigaa isdilaaya. Cid kuu taqaana qabiilka aad sheeganayso iyo qabiilka aad sheegayso cid taqaana ma lahan. Tuulooyinka iyo magaalooyinka aad sheegayso cid taqaana ma lahan. Caasimaddaa la yaqaana, Muqdishaa la yaqaanaa, Soomaaliya la yaqaanaa. Ee isku xishooda dadka waxaasi saa u fakaraya. Almuhim, hadaladii kale aan wato, ajnabiga waxyaalaha ay qoraan. Mid kale wuxuu leeyahay, waan u baqaayaa, nafsadeedan u baqaayaa, hadeertanaan baqaaya, anigoo hee ana meesha jooganaan baqaaya meesha sida ay tahay macnaha. Okay, qofkaa kale wuxuu leeyahay, at least ma iska hagaajiyaan meesha oo iska nadiifiyaan beachka, macnaha meesha oo xeebta waxaa loogu talgal raaxay iyo wixii lamidka, ma iska hagaajiyaan? Maxay tahay wasaqdaasi? Waa gaalo xataa, yani wasaq waa run. Dabcan arrintaasi in badan aan ka hadlay. War adinkaa ku noola, meesha iska hagaajiya. War meel fiican fadhiista, war meel fiican seexda, war meel fiican ku socda, war meel fiican deganaada. Acuudu billah, maxay tahay war wasakh, war ur? Maxay gaaladii ayaaban masquulaha qaarkiisa ee meesha ku yaala xeebta marka laga sheekeynaya, dadka qaarkiisa ay ka hadlayaan, waad yaabaysaa. Subxaan Allah, nadaafadda waxay ka mid tahay qofka noloshiisa. Marka in gaaladii idin sheegto oo aanan saxarada iska dhaqayn, inay idin dhahdo waad uraysaan, wasaq weeyaan kada. Nacam, video waa arkaysaa.
Inkastoo ay aadaan meelaha ugu liitay, ugu xun ay aadaan, waan qiraynaa, laakiin nacam, xeebahaasi iyo eriyadooda Ilaah baa og xaaladooda. Almuhim, qofkan wuxuu leeyahay, videogaada sida inaan movie horror aan fiirsanayo ayuu ila ahaa, waxaanba fakarayo, yidhi, goormee madax lagu dhufan doono, lagu qaadi doona. Yacni sidaa ayaa suuraddii Soomaaliya loo xumaynayaa. Labadaas shirkadood magacyadiina waan hayaa. Baaridayda videogii hore iyo kan marka aan sameeyey, siiba kan in badanaan ku ogaaday shirkadahaasi. Waxaan leeyahay, dadka aad keenaysaan ama tourka aad ku daraysaan ama aad dabcan soo gelinaysaan waddanka, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa oo sida caadiga ee normaalka ah uga ganacsada, laakiin inaad ku kaliftaan intaasoo lacag si aad uga qaadaan, inaad argagixisaan, ayagiina ay sameeyaan arrimaha noocan oo kale ah. Ogaada marka, shirkadaha lacag waxay ku bixiyaan, waxay lacag ku bixiyaan sida Soomaaliya looga gadi lahaa, caalamka loo tusi lahaa inay Soomaaliya argagax tahay, balaayo tahay, xumaan iyo dil iyo afduub iyo balaayo ay ka jirto, si cid walbo imaanaysa ay ayagu u soo maraan, kadibna ay lacag oga sameeyaan. Kadibna markay yimaadaanba, marka ugu horeysa waxaa leeyahay, maya, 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 kuma fasixi karno, intaasba gaariyaad u baahan tahay, kadaa u baahan tahay, intaa ka dhacaysaa, ciidamaa kugu daraynaa, gabaarida noocaas nooca waa inaad kiraysataa. Keli intaa oo dhan maxay u samaynayaan? Si ay u helaan lacag, si ay lacag uga sameeyaan. Laakiin sumcaddeenaa ka weyn labadaas shirkadood. Marka biidni Illahi tacala videogan chance aan ku siinaynaa Soomaalida dhan. Videoga xiga oo kuwa noocan oo kale naga soo hadli doono, takriiban weliba bil iyo meelahaasaan siinayna insha Allahu tacaala. Hadday wadaan aan aragno videoyo kaleo sidaan oo kale ah, labadaas shirkadood aan hayo iyo wixii kaloo soo ziyaada, halkaana magacooda soo dhigi doonaa. Ogaada, shirkadahaasi halkaan meeshaan ummadaasi ay daawanayso ayaan magacooda soo dhigi doonaa. Marka aan soo dhignana, ummadoo dhan idin arkaysa si toos ah. Dowladdan waxaan hadda u leeyahay, adinka waad ogtihiin shirkadahan ka hadlaayo, ee shirkadahaasi halala hadlo, ha joojiyaan, ganacsigooda ha wataan, ma diidanin, laakiin sidan ay samaynayaan waa khalad, 100% waa khalad. Raalli kama noqon karno, raallina kama nihin annagoo nool in magaceena ay dad kaloo Soomaaliyeed ay xumeeyaan ayagoo xoogaa yar ka helaya. War sharaf u ganacsada, sidaanna isu dhaama. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.